Muuse Biixi waxaan leeyahay, ha ka baqin inaad u tartanto xilka madaxweynaha Somaliland. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in uu doonayo in doorashada Somaliland dib loo dhigo, taasoo lagu wado inay qabsoonto 13-ka Nofembar sannada 2022. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, doorashadii 2017-kii lagu tartamay kursigii madaxweynaha adiga ayaa qaatay, doorashada kalena way soo socotaa oo way dhowdahay, waana 13-ka Nofembar sannada 2022. Marka madaxweyne, ha ka baqin in aad u tartanto kursiga ugu sarreeya dalka Somaliland, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxa uu sheegay in cid weliba doorashada diyaar u tahay sannada 2022, islamarkaana aanay yeeli doonin in doorashada ay dib uga dhacdo xilligii loo asteeyey. Dalka iyo dadkuba doorasho ayay doonayaan, cidi yeeli mayso doorasho dib u dhacda, mana jirto asxaab mucaarad ah oo arrintaasi qaadanayso, mana yeelayno, shacbiguna yeeli maayo. Wakhti inagu filan ayaanu soo qaadanay, tartamadii hore say u dhacahiyeenna waa in doorashada loo qabta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inaanay cidina helaynin wax aysan xaq u lahayn. Dhanka kale wuxuu xusay inaysan jirin cid cid qasbi karta. Muranku wuu iska dhammaan doonaa, cidna waxaysan xaq u lahayn ma heli doonto, cid kalena lama qasbi karo, cidna cid kama xoog weyne, ayuu yidhi Ciro oo hadalkiisa sii watay. Xisbiyada mucaaradka guud ahaan ayaa si adag uga soo horjeestay fariinta ururada siyaasadeed ee Somaliland lagu furay, taas oo madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey golaha baarlamaanka, kadibna uu halkaasi ka dhashay muran xoogan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynhayaa inuu doonayo in qabsoomidda doorashada ee sannadda 2022 ay dib uga dhacdo. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa yidhi Muuse Biixi waxa uu maanta leeyahay doorashadii dib ayaan u dhigayaa, taasna ma aha waxaan aqbalayno. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlahayay shirweynaha xisbiga UCID ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey dhankiisa inuu doonayo in doorashada dib loo dhigo oo aysan qabsoomi doonin doorashada 13-ka Nofembar sannada 2022, balse taasi aysan jirin cid ka aqbalaysa. Furista ururada siyaasadda ayuu Faysal ku macneeyey marmarsiiyo uu madaxweynuhu ku doonayo inuu xukunka ku dheeraysto. Muuse Biixi wuxuu maanta leeyahay doorashada dib ayaan u dhigayaa, tii kalena waan soo horraysiinayaa. Waxaan leeyahay kaa yeeli mayne, annagaa kula tartamayna. Kolba ciyaal yaryar ha soo kaxaynin oo qabiil ha ku soo kaxaynin, qabiil waa laga baxaya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhibaato aan madaxweyne Biixi ahayn aynay Somaliland haysanin. Maanta dalkeenna mushkilad aan Muuse ahayn inama haysato, ayuu yidhi xilli uu ka hor hadlahayay munaasabadda xisbigaasi. Guud ahaan xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si wada jir ah uga soo horjeestay furitaanka ururada siyaasadda, isagoo Faysal Cali Waraabe ku eedeeyey in xeerkani uusan ahayn mid xilligan looga baahan yahay in Somaliland uu ka dhaqan galo. Dhanka kale, Faysal ayaa ku nuuxnuuxsaday in arrintan haddii madaxweyne Biixi uu sameeyey ay keeni karta in Somaliland dhaqaalihii iyo taakulaynta ay ka heli jirtay caalamka ay istaagi doonaan. Somaliland ayaa hadda la ciirciiraysa qabsoomidda iyo diidmada doorashada soo socoto, waxayna keentay in golayaasha xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ay iskaga hor yimaadaan xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka, taasoo ka dhalisay buuq xogan oon horay oga jiri jirin Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa lagu eedeeyey marar kala duwan in uu doonayo in Somaliland ay ka dhacdo qalalaaso, taasoo sabab u noqon karta in uu muddo kordhin ku samaysto xilka madaxweynenimada Somaliland.